Macallin Qur'aan oo aragga la. Qoyskiisu waxay ka kooban yihiin sagaal qofood markii asaga lagu daro. Macallinka gurigiisa wuxuu ka qaxay 22-kii bishii aan soo dhaafnay, habeen Axada ayuu ka qaxay. 26-kii bishii Juun, maalin Jumcaha, salaaddii casir kadib uu ku laabtay. Gurigaa guryaha la mid ma aha. Isla Macallin Cabdiraxmaan Xasan Maxamed ayaa noo sheegaya. Waa kan.
Gurigan waxaa waaye guryaha kale waa ka dugaya. Habeenkii, insha Allahu tacaala, waxaa lagu akriyaa rubac Qur'aanka, 4 habeenaa ku dhameeyaa, insha Allahu tacaala. Waan idinsoo duceeyhaa, muraad walboo leedihiin, insha Allahu tacaala, waa heli doonta.
Macallinka inuu guryihii xafiiska Sheekh Shantaa iyo tiimkiisa ay dhisi jireen, kuwaasoo ah Jannadoon, waxaa ka dhiman 177 laamiyeeri, halkii xabbana waa $8. Mushaarkaaga macallinka wax ma ka sii kartaa? Ma u hiili kartaa? Waalidiinta oo dhintay wax ma ugu diri kartaa? Dad baa saddexdii kaariko oo ciidda oo gurigaa ku baxaysay qaatay, xarartii dad baa qaatay, alwaaxdii dad baa qaatay, masaamiirtii dad baa qaatay. Macallinka inuu guri helo, guryihii aan dhisi jirnay waxaa ka xigto 177 laamiyeeri iyo safiito iyo shamiido. Ciddii saka bixinayso Macallin Cabdiraxmaan Xasan Maxamed oo aragga la oo 75 arday Qur'aanka bilaash ku bara, sakadaada qayb ka sii. Mushaariyaa tahay macallinka, haddaad 20 laamiyeeri, 30 laamiyeeri, inta dhiman aad muraad leedahay, waalidiinta ahow dhintay aad u bixinayso, macallinka garab istaag. Cidda aan waxaynin maxaan dhahayaa? Waxaan dhahayaa muuqaalka macallinka baahidiisa looga hadlaaya qaada, meel fog gaarsiiya. Waxaan u mahad celinayaa ciwaanka TikToga aan ku leehay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa Khamiis, 17-ka Muxaram, bisha koowaad, 1448 Hijriya, ku beegan 2da Luulyo sannadka 2026-ka. Maanta waxaan rabaa inaad ila booqataan guri malaa'igta kuwa Ilaahay agtiisa laga jecel yahay ay joogto u joogto. Waa malaa'igtee? Assaa'ixuuna aladiina yaxduruuna majaalisa alcilmi waaldikri waalqur'aani. Malaa'igta intaa xaadirta goobaha cilmiga alkitaab wasunna lagu barto, goobaha Ilaahay lagu xuso iyo goobaha Qur'aanka lagu akhriyo, tacdiimu kitaab illaah. Waxaan booqanaynaa oo aan niigeynaynaa macallin Qur'aan oo aragga la. Qoyskiisu waxay ka kooban yihiin sagaal qofood markii asaga lagu daro. Macallinka gurigiisa wuxuu ka qaxay 22-kii bishii aan soo dhaafnay, habeen Axada ayuu ka qaxay. 26-kii bishii Juun, maalin Jumcaha, salaaddii casir kadib uu ku laabtay. Gurigaa guryaha la mid ma aha. Isla Macallin Cabdiraxmaan Xasan Maxamed ayaa noo sheegaya. Waa kan.
Gurigan waxaa waaye guryaha kale waa ka dugaya. Habeenkii, insha Allahu tacaala, waxaa lagu akriyaa rubac Qur'aanka, 4 habeenaa ku dhameeyaa, insha Allahu tacaala. Waan idinsoo duceeyhaa.
Muraad walboo leedihiin, insha Allahu tacaala, waa heli doontiin.
Haddaba Macallin Cabdiraxmaan iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii waa guryo la'aan, waa guri la'aan. Macallinka inuu guryihii xafiiska Sheekh Shantaa iyo tiimkiisa ay dhisi jireen, kuwaasoo ah Jannadoon, waxaa ka dhiman 177 laamiyeeri, halkii xabbana waa $8. Mushaarkaaga macallinka wax ma ka sii kartaa? Ma u hiili kartaa? Waalidiintaa oo dhintay wax ma ugu diri kartaa? Dad baa saddexdii kaariko oo ciidda oo gurigaa ku baxaysay qaatay, xarartii dad baa qaatay, alwaaxdii dad baa qaatay, masaamiirtii dad baa qaatay. Macallinka inuu guri helo, guryihii aan dhisi jirnay waxaa ka xigto 177 laamiyeeri iyo safiito iyo shamiido. Ciddii saka bixinayso Macallin Cabdiraxmaan Xasan Maxamed oo aragga la oo 75 arday Qur'aanka bilaash ku bara, sakadaada qayb ka sii. Mushaariyaa tahay macallinka, haddaad 20 laamiyeeri, 30 laamiyeeri, inta dhiman aad muraad leedahay, waalidiinta ahow dhintay aad u bixinayso, macallinka garab istaag. Cidda aan waxaynin maxaan dhahayaa? Waxaan dhahayaa muuqaalka macallinka baahidiisa looga hadlaaya qaada, meel fog gaarsiiya. Waxaan u mahad celinayaa ciwaanka TikToga aan ku leehay. Guryaha quruxda badan ee aan masaakiinta iyo qoysaska danyarta aan u dhisno idinkaa dhisa. Guryaha aan xarig jarno ee warbaahinta madaxa bannaan ay nagala qayb gasho idinkaa xarig jara. Macallinka muuqaalkiisa meel fog ha la gaarsiiyo. Intaasaan ku soo gunaanadayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.